Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno High Commissionerka Hay-adda Qaxootiga Adduunka oo maanta nagu soo booqday, Mister Filippo Grandi, magaalada Muqdisho, lana kulmay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa kula kulmay, wana warbixiyey dadaalada hay-addani ay waddo, Soomaaliya ay ka waddo, iyo gurmadka dadka barakacayaasha iyo qaxootigaba. Runtii madaxweynuhu wuxuu cabiray aragtidiisa ku saabsan sida xal waara loogu heli karo arrintan iyo dhibaatada abaarihii u dambeeyey ay geysteen, afar xilli roobaad oo baaqatay, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan dalka oo ayaguna sababay barakac badan. Runtii Hay-adda Qaxootiga Adduunka waxaan runtii uga mahad celinaynaa inay Soomaaliya campaign xoogan ugu jirto sidii loo caawin lahaa, welina Soomaaliya ay u baahan tahay in laga caawiyo arrimaha qaxootiga iyo barakaca iyo ku saabsan iyo abaaraha, loona baahan yahay gargaar dadka Soomaaliyeed oo abaarahaasi ay ku habsadeen iyo dhibaatooyinkii kaloo horay dagaaladii sukayey ay sababeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.